Lafta Gareen ayaa ka gudbay mid ka mid a imtixaanadii ugu adkaa oo ay ku tijaabinaysay Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn dagaal 2 maalin socday ayaa lasoo afjaray. Waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha ka dhashay iyo dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Baydhabo, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa iyo waxa ay ka yidhaahdeen mucaaradka iyo sidoo kale Lafta Gareen. Bal ka waran ninkan, 8 sano ayuu ciidan diyaarsanayey, hub nuuc walba ayuu haystay, tobanaan wiil ayuu 2 maalin kula dagaalamayay magaalada Baydhabo. Cali Guudlaawe oo aan ciidan diyaarsan, hub aanan haysan, xaaladdu ay ku adag tahay, sidee ayuu noqon karaa? Imise maalin ayayse qaadan kartaa haddii shab la dhaho, maadaama labadaba mudaxoloodkooda uu dhammaaday waqtigii doorashadan la joogo? Aragtidada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, share garay. Muuqaalkan aad aragtaan halkan waa wasaaradda cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ka dagaalamayay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee ka amar qaatay Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidoo kale halkan aad aragtaan waa guriga ay ku sugnaayeen ciidankii ka amar qaadanayay ama uu deganaa wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Elay. Halkan waxaa ku sugnaa ciidamo tiro badan oo ka tirsan ciidamo ka amar qaatay Xasan Eelay iyo kuwo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Wasaaradda cadaaladda korkeedana waxaa ka dagaalamayay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan waxa uu qaatay 2 maalin, khasaare kala duwan ayuu dhaliyey. Shacabkii magaalada waa ay ka barakaceen, khasaarahana waxaa lasoo warinayaa inuu ka badan yahay mid kala filayo, maadaama dagaalku uu 2 maalin socday. Sidaan daragtaan waa hubkii iyo rasaastii adeegsadeen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gurigii oo wasiirka si toos ayay ula wareegeen, oo waxaa hadda guriga gudihiisa ku sugan ciidanka ka amar qaatay Cabdicasiis Laftagareen. Ciidankii ku sugnaa guriga wasiirka waa isaga baxeen, waana ay ka tageen goobta. Ugu dambeynna dagaalkii socda labada maalin waa lasoo afjaray. Wararka qaar waa aynu ka helayno magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in ciidamadii halkan ka baxay ee mucaaradka ahaa ay wadaan abaabul xoogan, islamarkaana ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Elay, guud ahaanba gurigiisii waa lala wareegay oo waxaa gacanta ku haya ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War uu soo saaray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ku sheegay in lasoo afjaray maleeshiyaad rabshad iyo amni xumo ka waday magaalada Baydhabo. Dagaal saacado badan qaatay oo lagu sifeynaya maleeshiyaadkaasna uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah lama sheegin. Dhinacyadu waxaa lasoo warinayaa ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa kale inay ka dhinteen ciidamo tiro badan. Dhaawaca waxaa laleeyahay aad ayuu u badan yahay. Dadkii deegaankana guryahooda waxaa ugu tagay rasaas habaaba. Hub nuuc walba ayay isku adeegsadeen. Waxaa la arkayay hubka culculus oo ay ridayaan gawaarida dagaalka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si la mid ah ciidanka mucaaradka iyaguna way adeegsanayeen. Saraakiil ciidankan hogaaminaya ayaana dagaalka lagu dilay, inkastoo aanu ilaa iminka si rasmiya loo cadeen khasaaraha dagaalka ka dhashay. Dadkii ugu badnaa ayaa isaga barakacay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo labadii maalin ee lasoo dhaafay dagaalo culus ay ka socdeen. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay in lagu raad joogo maleeshiyaadkan, gacanta lagu dhigi doono, islamarkaana cadaaladda ay kasoo muuqan doonaan. Lafta Gareen ayaa maray mid ka mid a imtixaanadiisii ugu adkaa iyo tijaabo ay mucaaradku ku sameeyeen, maadaama mudaxileedkiisii kol hor uu dhammaaday, 3 sano oo dheeraadan xafiiska uu joogo, mucaaradkuna ay rajo badan ka qabaan in kursiga ay ka tuurtaan. Villa Soomaaliya waxay aada ugu jahwareersan tahay jihada ay aadi doonto iyo sida ay ka yeelaysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor saddexduba waa ay la bilowdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor ayay joogeen mudaxileedkiisa, iminkana waa ay la joogaan oo mudaxileedkiisu gabagabo tahay. Waxaana madaxweynaha lasoo warinayaa iyo Villa Soomaaliyaba inay wataan shakhsiyaad gaara oo ay rabaan inay geeyaan kuraasta Jowhar, Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Laakiin saddexduba shaxdu way fahansan yihiin oo waxay isleeyihiin cabsi badan ayay qabaan, waxaana ay ka hortegayaan mucaarad walba, iyada oo Koonfur Galbeed hadda ay ka bilowdeen xasaradaha amni iyo dagaalada mucaaradka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ka dhacay magaalada Baydhabo waa fariin cad oo loo dirayo Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, maadaama mudaxileedkooda uu dhammaaday, rag badan ay kursiga gaadgaadayaan, mucaarad badan ay leeyihiin, qorshuhuna uu yahay inay tagaan magaalooyinka Jowhar iyo Dhuusamareeb si ay ula tartamaan ama kursiga ay uga turtaan madaxweyneyaashaasi jooga halka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir deg deg isugu yeeray dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kuwa mucaaradka iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale, waxaana uu kaga arrinsanaya xaaladda guud ee magaalada Baydhabo iyo wax laga yeeli karo waxa ka socda magaalada. Madaxweyne Xasan ayaa mucaaradka ku amray in si deg deg ah ay u joojiyaan dagaalka dhankooda ah, maadaama dagaalku inta ugu badan uu ka socdo magaalada Baydhabo dhexdeeda oo shacab badan waxyeello uu soo gaaray, ciidamada dhexdooduna ay waxyeello soo gaartay. Inta ay socdeen wadahadallada ayuu Laftagareen ku dhawaaqay in lasoo afjaray maleeshiyaadkan. Guud ahaana waxay ciidankiisu la wareegeen gurigii uu deganaa wasiir Elai oo xadun u ahayd halka ay kasoo weerar tegayeen ama ay ka dagaalamayeen ciidanka kasoo horjeedo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasiir Xasan Eelaay waxa uu ka mid yahay dadka aadka magaalada Baydhabo u degnaa waayihii lasoo dhaafay. Xubnaha tirada yar ee magaalada Baydhabo ay suuragal u noqotay in ciidan hub ay ku haystaan oo Lafta Gareen uu ogolaaday, maadaama siyaasiyiinta kale ee mucaaradku loo diiday in hubkooda iska dhaafay in ayagu ay tagaan magaalada Baydhabo. Haddana isaga waxa u suura gashay in gurigiisa hub, saanad military iyo ciidan uu geysto, islamarkaana halkaas ay ku sugnaadaan. Taasi waxay soo dedejisay in la helo mucaarad la dagaalamo Lafta Gareen, waxaana uu weligiis diidanaa Cabdicasiis Lafta Gareen in magaalada Baydhabo ay ka abuurmaan mucaarad hubaysan oo la dagaalami kara. Lafta Gareen inta xafiiska uu joogay waxa uu diyaarsaday hub, ciidan iyo saanad military oo uu kaga gol leeyahay inuu kursiga ku ilaashado, maadaama 8 sano ay u dhammaatay hadda, mudaxileedkiisuna 3 sano ay u raacday, isaguna uu rabo in mar kale uu soo laabto. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeedna yihiin dhammaantood kuwa saameyn leh oo Villa Soomaaliya ay wadato. Waxaa sidoo kale uu ka baqayaa Lafta Gareen in Villa Soomaaliya ay qof kale keento, maadaama aysan si fiican isugu fiicneen isaga iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa markan waxa uu kala dooranayaa inuu daadiyo dhiigga shacabka magaalada Baydhabo, shacabka uu qaxiyo, ciidanka ay islaayaan, dhibaato ay ka dhacdo, xasuuqna uu ka dhaco magaalada Baydhabo, iyo in doorasho uu aado, haddii kursiga laga qaatana uu iska baxo, ama haddii Villa Soomaaliya ay u deeriso uu iska baxo. Labadaas aragti ayaa hortaala Lafta Gareen, waxaana u muuqataa inuu doortay midii dhiiga uu ku daadinayay, maadaama dagaalo culus ay dhaceen, 2 maalin dagaalo socdayna magaalada Baydhabo halis weyn ay ku gashay nolosha dadka iyo deegaankaba, guryo badan la burburiyey, xarumo dowladeedna oo waqti badan la dhisayay iyaguna dhulka la dhigay. Xaaladahaas ayaa isbiirsanaya magaalada Baydhabo, iyadoo la xasuusanayo deegaanada Koonfur Galbeed inay ka jirto abaar baahsan oo dadka soo barakicisay, magaalada gudahoodan isugu keentay. Dadkii magaalada deganaa iyo kuwii abaarta kasoo qaxayna waxay wajahayaan xaalad adag. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonaan, maadaama ciidamadii laga saaray guriga wasiir Elai ay ku diyaar garoobayaan banaanka magaalada. Wixii kusoo kordho wararkaasi waan kula wadaagi doonaa halkan isha ku hay.